Xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa caawa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaankaas ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo maanta dagaalo qaraar la galay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Raaskambooni. Dagaaladii maanta ayaa sababay in ugu dambeyn ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigaan deegaanka Raaskambooni ee gobolkaas, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay Soomaalidu ay aada u hadalhaysay. Wararka laga helayo dagaalkii maanta ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro khasaaro xoog leh oo soo kala gaaray dhinacyada, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladii maanta. Jubbaland ayaa isku dhiririsay guud ahaan deegaanka Raaskambooni, iyadoo ciidamadeedu ay gaareen garoonkii macmalka ahaa ee dhowaan ay kasoo degayeen diyaaradaha siday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka gudbeen xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo isku dhiibay dowladda Kenya. War qoraala oo ka soo baxay Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku dhiibeen ciidamada ku sugan xuduudka dalkaasi Kenya, kadib markii ay ka soo baxeen deegaanka Raaskambooni. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u cakiran, iyada oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aysan ka hadlin sida ay wax u jiraan. Geesta kale, waxaa la sheegayaa in nolol iyo geeri lagu leeyahay qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii maanta ka dhacay Raaskambooni ee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinacooda, Jubbaland oo dagaaladii maanta guulo ka sheeganaya ayaa sheegay inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan caddaymo ku saabsan dagaaladii maanta siday u dhaceen iyo siday ugu suurto gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Raaskambooni. Dhinaca isgaarsiinta waxa ay tahay mid aad u adag, waana midda keentay inay guuldaraystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay aad u adkayd dhinaca xiriirka isgaarsiinta.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.